Ilmahan xaaladooda waa sida aad arkayso. Fursad waxbarasho maad u raadi sidaan ku yidhi. Waxay ugu tiri fursad waxbarasho uma heli karo, quudkoodii baan la dagaalameynaa. Hadalkeedii ahaa fursad waxbarasho uma heli karno ayaa shucuurteenna in badan kusoo laalaabtay, ilaa uuna gaarsiiyey heeraa isweydiino su-aasha ah: idinku waa waxbarateene, dadkiina maxaa dib ugu soo celiseen? Awalan, Ilaah baa mahad iska leh. Hadal kale intaan u gelin, intaanan Baro Badbaadi u gelin, intaanan wax kale ka hadlin, waxaan u malaynayaa hadda ma hooyo markii la dejinaayey iyo maxaa la yidhaahdaa markii hadduu Ilaahay ku idmaayo ma hooyo ugaaso la sugootinaayey, labadu marba waxaa la daaray heestii ahayd "Hooyoy yaa ku heli kara". Dabcan heestaas dadka qaar waa u hees, dadka qaarna waa u murugo. Waan jeclaan lahaa xafladdan sidaan u quruxda badan inay maanta hooyaday macaan garabkayga joogto oo ay maanta Muqdisho joogto. Waanse u dirayaa fariintaas. Wiilkan masaakiinka ee aad arkaysaan sannado ka hor wuxuu ahaa wiil xeryaha qaxootiga xero ka mid ah sidiinoo kaleeto ugu noolaa. Wiil wuxuu ahaa hooyo keliya ay dhibaato walbaa la soo martay, waxbarashadiisii, korintiisii iyo noloshiisiiba. Nolosha qaxootinimada iyo nolosha inay hooyo ubad korisaana labaduba dareen gaaray anigu ii leedahay. Sidaa la ajligeed hadaayi markii "Hooyoy, hooyoy, yaa ku heli kara" markii la lahaa, waa shucuurteedii waan kontarooli waay. Dhammaan hooyooyinka waan u mahad celinaynaa meel walba ay joogaan. Walow hooyaday macaan ay Kismaayo jirta, haddana hooyooyin kaleeta nala jooga halkan, oo hooyo Luul ay ka mid tahay, oo hooyo Shamse ay ka mid tahay, oo hooyo Aamin ay ka mid tahay, oo hooyooyinka dhammaan ololaha Baro Badbaadi ay ka mid yihiin, oo ina dareensiiyey inaan nahay ubadkooda, oo ina dareensiiyey inaan nahay owlaaddii ayaga ay dhaleen. Waxaan leenahay marka koowaad aadaa umahadsantihiin. Intaas haddaan intaas oga tago, waxaa la yidhi madal gaaban warkeeduna gaaban. Maadaama waktigii salaada ay aad inoo hayso, waxaan rabaa warkaygii inaan isku soo koobo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka hore inaan ka hadlo Baro Badbaadi muxuu ahaa, muxuu yahay, ujeeddadiisu maxay tahay, halkee buu ka soo bilaabday, intee caqabadeed buu ka soo gudbay, himiladiisuna maxay tahay. Ugu dambaynna waxaan rabaa inaan mahadcelin ku soo xiro hadalkayga. Marka hore, Bar oo Badbaadi Bulshadaada waa olole iskaa wax u qabsaa oo ujeeddadiisu tahay in la helo bulsho waxgarad ah, bulshadaasoo u istaagta badbaadinta ubadka Soomaaliyeed ee aana haysan fursad waxbarasho. Ololahani wuxuu si gaara diiradda u saarayaa carruurta danyarta ee ku nool xarumaha barakacayaasha, kuwa la dayriyey ee agoonta iyo rajooyinka ah, iyo kuwa aysan duruufu u saamixin inay fursado waxbarasho helaan. Ololahan waxaa aasaasay islamarkaana hirgeliyey dhalinyaro Soomaaliyeed. Quruxdan aad arkaysaan iyo qaabkan aad arkaysaan waa keliya wax ku yimid fikirka, aragtida, ficilka iyo feejignaanta dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyaradaas weliba isma saarnee, waxay ahaayeen dhallinyaro u badan ardayda jaamacadaha, kuwa jaamacadihii ka baxay iyo kuwa hadda dhex ay u marayaan. Kuwaasoo waktigooda, aqoontooda, tamartooda iyo xooggooda iyo xataa maalkooda isugu geeyey sidii ay wax u bari lahaayeen dadka danyarta.
Sidii ay u bari lahaayeen, sidii ay wax u bari lahaayeen dadkii ay ka dhasheen, dadkii la dhashay. Ololahani waa dhaqdhaqaaq u taagan isbeddel dhab ah. Mar kale, ololahani waa dhaqdhaqaaq u taagan isbeddel dhab ah, kaas oo aaminsan in qalinka lagu badbaadin karo jiilal dhan. Ujeeddooyinka ololaha, dadkan waxay isugu yimaadeen ee ardaydan laisu keenay ee wax loo baray, loona baraayo, loona bari doono, ma ahan in maal laga raadiyo, ma ahan in mansab laga raadiyo, mana ahan in magac laga raadiyo. Waxaanoo dad waxa isku keenay ee ardadan wax loo baray, ee wax loo baraayaa, ee wax loo bari doonaa, waa in carruurta danyarta ah la siiyo fursad waxbarasho oo bilaash ah. Waa in carruurteenna aan siino fursad waxbarasho oo bilaash ah si ay u noqdaan mustaqbalka kuwa asaagooda la jaan qaada, kuwa aqoon-yahano ah, kuwa dhakhaatiir ah, kuwa injineer ah, kuwa macallimiin ah, kuwa xataa hogaamiyayaal ah oo siyaasiyiin ah. Sidoo kale, ujeeddada ololahani waa in la dhiso bulsho Soomaaliyeed oo isgarab istaagta, isna kaalmaysa. Bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu dabargooyey khidmado yar iyo wax yaroo gacan shisheeye ka yimid. Ujeedka iyo ahdaafta ololahani waa in bulshada Soomaaliyeed ay ayaga laftirkooda waxa ay qabsan karaan inay isku garab istaagaan. Waa midda saddexaade, waa in la dhiso, waa in dhallinyarada Soomaaliyeed ee da'yarta ee ku nool xarumaha barakacayaasha lagu barbaariyo aqoon, la siiyo, laga bixiyo jahliga, loona iftiimiyo cilmiga. Guulaha uu ololahani gaaray intii uu soo shaqaynayay: qaybta koowaad ee ololaha waxa uu fursad waxbarasho siiyey dhalinyaro ama carruur Soomaaliyeed oo aanan loo kala soocin heybtooda, oo aanan loo kala soocin tabartooda, oo aanan loo kala soocin cidda dhashay, oo tiradoodu ay kor u dhaafayso 850 carruur ah. 850-kaas carruurta ah waxaynu u kala qaadnay heerar kala duwan. Waxaa maanta halkan nagala fadhiya oo nasiib u yeeshay inaan xafladooda maanta soo hor istaagno 30 ka mid ah ardaydaas oo loo diyaariyey sidii ay iskoolada nidaamiga ah qayb uga qaadan lahaayeen, ayagoo weliba gareedkooda ama fasalada ay fadhiisan karaan ay yihiin sideedaad ilaa toddobaad. Ardaydani aad arkaysaan iyo kuwa kale ay matalayaanba waa kuwa la baray akhriska, waa kuwa la baray qoraalka, waa kuwa la baray xisaabta, waa kuwa la baray tarbiyada Islaamka, waa kuwa la baray anshaxa, akhlaaqda, aadaabta wanaagsan iyo wadaniyadda. Ardaydan waxa ay wax ku dhiganayeen waxna u dhiga macallimiin mutadawiciin ah oo si naxariis leh ugu adeegay, xilli walbaana garab istaagay, ku garab istaagay aqoontooda, ku garab istaagay waayo aragnimadooda, ku garab istaagay dadaalkooda, ku garab istaagay wakhtigooda, ku garab istaagay maalkooda. Himilada mustaqbalka ee ololahani leeyahay Ololahani wuxuu ku taamayaa in sanad walbaa la gaarsiiyo waxbarasho lacag la'aan ah kumanaan carruur Soomaaliyeed ah oo u baahan inay helaan waxbarasho bilaash ah. Ololahani waxa uu si rasmi ah u soo bilowday 8-dii Sebtembar 2022-dii. Waxaa bilaabay hal qof, wuxuu ka bilowday hal guri. Waxaa lagu bilaabay sagaal carruur ah oo agoon ah oo danyar ah oo aabbahood iyo hooyadoodba aan la joogin oo ayeydood ay gacanta ku hayso. Muddo 2 sano ah ayaan sidaas ku wadnay, balse markii aan aragnay saamaynta togan, dareenka bulshada, niyadda ardayda iyo garab istaagga waalidiinta, waxaan go'aansannay inaan ballaarinno oo aan ka dhigno ololo dadweyne, ololahaasoo ah mid qof kastaa uu kaalin ku yeelan karo. 14-kii Nofembar 2024-tii waxaynu qabannay kulankeenii koowaad innaga oo mid ah. Kulankaas waxaa isugu yimid 20 aqoon-yahano ah, macallimiin ah, khubaro ah, mutadawiciin ah. Dhan kale, kulankaasi waxaa isugu yimid 20 qalbi oo midaysan, 20 ruux oo aan oggolayn in mustaqbalka carruurteena uu mugdi galo. Halkaas ayuu ka dhashay go'aankii ahaa in ololaha Barow Badbaadi laga dhigo ololo sanadla ah oo sanad walba uu soo saaro tiro arday oo kooban. Sanadkan maanta aynu joogno iyo xafladdan aynu maanta maragga ka nahay, waxaynu aragnaa wax soo saarkii ololaha qaybtiisa koowaad. Tani waa bilow, waxaa dhexda ku soo jira boqolaal iyo boqolaal kale oo aynu u diyaarinay sannadaha soo socda. Macallimiintii lagu bilaabay ololahan wuxuu ahaa hal qof, maantana macallimiinta ololahan waxa ay marayaan 125 macallin, kuwaasoo ka kala yimaada degmooyinka kala duwan, kuwaasoo ku kala nool dalka daafihiisa. 125-taas, 55 ka mid ah ayaa si rasmi ah uga mid noqday safka macallimiinta garabkayga taagan iyo kuwa garabkayga fadhiya iyo kuwa aan afkooda maanta ku hadlayo. Sagaalkii arday ololaha uu ka soo bilowday, sanadkan waxaa ololaha iska diiwaangelisay tiro arday oo ku dhowaad 1000 ardaya, waxaana si toosa uga faa'iiday tiro arday oo tiradoodu ay tahay 348 arday. Su-aashu waxay tahay, 1000 ilaa iyo 300 waxaa u dhexaysa tiro 700 oo ardaya. Xaggee bay ka baxeen toddobadaas boqol? Jawaabtu waxay tahay, toddobadaas boqol waxay inooga hareen deegaan la'aan, maadaama dadkii ay yihiin dad ku nool xarumo barakacyaala. Xarumihii sanadkii aynu halkan joogna, xarumo badan oo barakacyaala la raray, dadkoodiina ay guureen. Sidoo kale, duruufihii ardaydaas ay nooga hareen waxaa qayb ka ah dhaqaale xumi, in carruurta qaarkood ay waalidiintooda u yihiin indho u adeega qoyska. Duruufihii kale carruurta ay nooga hareen waxaa qayb ka ah in aysan waalidiintooda, in waalidkii carruurta ay kala sarreeyeen. Haddaba carruur badan waxay doorbideen inay suuqa aadaan oo ay reerahooda u soo shaqeeyaan. Carruur badan waxay doorbideen inay sanadkaas xirfad bartaan si ay noloshooda iyo nolosha qoyskooda u dabaraan.
Taasi waa sababta aan halkan u joogno, in carruurtaas maanta suuqa aadayso ee baalashlayaasha ah, ee xamaalka ah, ee duruufaha adag ku shaqeeya, inaynu u furno albaab waxbarasho, inaynu u furno fursad ay asaagood kula tartami karaan oo berri inta ay jaakad soo xirtaan qalinkooda ay ugu shaqaysan karaan. Ololaha Baro Badbaadi Bulshadaada wuxuu ka turjumayaa awoodda dhallinyaro isku duuban, awoodda dhallinyaro niyadsan oo qalbigooda uu saafi yahay, dhallinyaro waddaniyiin ah oo dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba jecel. Mudanayaal iyo marooyin, qof walba oo halkan jooga wuxuu ku leeyahay bulshada kaalin: hooyo, aabe, walaal, macallin, arday. Qof walba oo innaga inaga mid ah bulshada wuxuu ku leeyahay kaalin. Kaalintaasi waxay noqon kartaa mid bulshada wax ku soo kordhinaysa ama mid bulshada wax u dhimaysa. Waxaan dhiirigelinaynaa in qof walba kaalinta uu bulshada ku leeyahay uu uga qayb qaatay inuu wax ugu soo kordhiyo uguna faa'iideeyo. Waxaan dhiirigelinaynaa in qof walba uu kaalin ka qaato in ardayda danyartaa ay helaan fursad ay fasal ku fadhiistaan, ay helaan fursad ay buug ku kala furaan, ay helaan fursad ay wax ku bartaan, si ay berrito u noqdaan kuwa dadkooda badbaadiya, iyaga naftoodana badbaadiya. Baroo Badbaadi Bulshadaada waa innaga, waa idinka, waa innagoo macallimiintiya, waa idinkoo waalidiintiya, waa innagoo macallimiintiya, waa idinkoo ardaydiya, waa innagoo macallimiintiya, waa idinkoo bulshadiya. Waa wax aynu wada leenahay. Ardaygeenna maanta halkan wax ku bartaa, haddii uu berrito wax noqdaa, annagu wax noo noqday. Hooyada soo dirsatuu wax u noqday, wiilka uu la dhashuu wax u noqday, gabadha uu la dhashuu wax u noqday, deegaanku uu degan yahu wax u noqday, dalkiisa iyo dadkiisuu wax u noqday. Sidaa darteed ololaha Baro Badbaadi waa halgan maanta aynu wadno, se berritoole wuxuu noqon doonaa taariikh meel taalo. Qof walboo inaga mid ah waxaan ka codsanaynaa taariikhdaas qormaysa inuu kaalintiisa ka qaato. Ololahani ma ahan sidaan hore u soo sheegnay ololo oo keliya, laakiin waa dhaqdhaqaaq samafal iyo mid wacyigelin isugu jira. Sidaa laajligeed wuxuu salka ku hayaa mabda' adag oo aan la loodi karin, kaasoo ah in waxbarashadu tahay xalka ugu wanaagsan ee lagu badbaadin karo bulshadeena. Xalalka kale oo dhan waxaa aad uga wanaagsan in qofka wax la baro. Qofkii wax bartay waa qof badbaaday. Intaas waa intaas. Ujeeddada guud ee ololaha Baro Badbaadi waa in fursad loo abuuro carruurta danyarta ee aysan waalidiintooda awoodin inay iskoolada lacagta ageeyaan. Waa in bulshada lagu baraarujiyo qiimaha ay leedahay waxbarashada, laguna dhiirigeliyo in qofkii wax bartay uu wax baro qof aanan wax baranin. Hadafku waa in qof walba oo wax bartay lagu dhiirigeliyo inuu wax baro qof kale oo aanan wax baran, in qof walba oo fursad waxbarasho helay lagu dhiirigeliyo inuu fursad waxbarasho abuuro qof kale oo aanan helin. Maxaa la yidhaahdaa?
Waxbarashadu waa furaha horumarka, waa furaha isbeddelka, waa furaha wax walba oo wanaagsan. Waxaan si farxad leh, kalgacayl leh, qalbiga ka soo go'day ugu mahad celinayaa afar qaybood oo ololaha Borow Badbaadi kaalin weyn ku lahaa. Marka koowaad, waxaan u mahad celinayaa waalidiinta, waalidiintii nagu aaminay carruurtooda, waalidiintii inoo soo diray carruurtooda, waalidiintii nala ogaaday carruurtooda ilaa darajada maanta ay joogaan ay ka soo gaarayeen. Waxaan leenahay hooyooyin, aabbayaal, waad nala dadaasheene, waad mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa ardaydii dadaalka iyo joogtaynta muujisay, ardaydii muddada sanadka ah soo xaadiraysay iskoolka, maalin walba imaanaysay, maalin walba qalin iyo buug wadatay, imtixaan walba galaysay, su'aal walba ka jawaabaysay, maalin walba cilmi hor le siyaadsanaysay. Waxaynu leenahay ardaydeenniiyey, idinkuna waad mahadsantihiin. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa maamulka deegaanka oo garab istaagay ololaha, oo guryahooda u furay, oo maxaa la yidhahdaa xarumahooda u furay, oo dadkii ay mas-uulka ka haayeen isugu keenay oo ku dhiirigeliyey in carruurtooda ay waxbarasho u soo diraan. Waxaan leenahay guddoomiyeyaal, maamulayaal, hooyooyin, aabbayaal, waad mahadsantihiin. Ugu dambayn, waxaa jira dad aan mahadcelintooda erey lagu soo koobi karin. Dadkaasi waa geesiyaasha dhabta, waa haliyeeyada dhiiran, waa hantida ummadda, waa howlwadeennada shacabka, waa hurmuudka isxilqaamayaasha, waana macallimiinta ololaha Borow Badbaadi. Iyaga oo heerarkooda aqooneed uu kala sarreeyo, kala duwan yahay, qaarkood ay shaqeeyaan, qaarkood ay arday yihiin, qaarkood ay duruufo adag wax ku bartaan, ayay go'aansadeen inay dadkooda iyo dalkooda wax taraan. 55-ta macallin ee ololaha Borow Badbaadi soo istaajisay ee guusha maanta uu joogo soo garab istaagtay, waxaad tihiin halyeeyo dhaba, waxaad tihiin isxilqamayaal, waxaad tihiin dad dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyey. Waana idiin ognahay, dadkuna waa idiin og yihiin. Waxaan idin leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hal midaan ku soo koobayaa, macallimiinta qiimahooda wallaahi ma koobi karno. Waxaan garanayaa macallimiinta qayb ka mid ah ayaga oo xanuunsan, siduu Ilaahay ugu og yahay, ayaga oo xanuunsan oo xaaladoodu ay adag tahay ayay maalmaha qaarkood ololaha Borow Badbaadi iman jireen. Intaan wacno oo ku nidhaahno, "Macallimiin, waa xanuunsantihiin, bal maanta iska jooga," ayayna dhihi jireen, "Cid aan u joogno iyo cid aan ka joogno ma jirto, ardaydaas waa inaan wax barnaa." Waxaan garanaynaa tobannaan mar oo macallimiinteena qaybo ka mid ah gargaar caafimaad oo deg dega annagoo iskoolka joogna aan oola cararnay oo aan cisbitaallo geyn oo aad idinku markhaati ka tihiin. Dadkaasi waa halyeeyo dhaba, waa kuwii aqoontooda iyo waktigooda iyo dadaalkooda iyo tamartooda soo huray. Waxaan leenahay gacallayaal, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Borow Badbaadi ardayda ma ahan, Borow Badbaadi waalidiinta ma ahan, Borow Badbaadi maamulka ma ahan, Borow Badbaadi waa macallimiintii naftooda u huray. Iyagaa ka dhaweeyey hadafkii ololaha ee ahaa waxbar ee badbaadi. Iyagaa wax baray, dadkii wax baraayay waa iyaga. Sidaa darteed Borow Badbaadi waa magaca Borow Badbaadi, iyagaa mas-uuliyaddiisa si dhaba u gutay.
Ugu dambayn, waxaan hadalkeyga kusoo gunaanadayaa, waxaa halkan maanta inoo jooga mirihii ay soo saareen macallimiinteenna. Waxaa halkan inoo jooga dad aanan sugin dowladda, dad aanan sugin hay'adaha ajnabiga, dad aanan sugin NGO-yo si ay dadkooda wax ugu qabtaan, dad ayagu isxilqaamay, ka soo bilaabay meesha ugu adag, maantana jooga heer ardaydii ay wax soo bareen ay qalanjibinayaan. Dad isfahmay, dad isgarab istaagay, dad wax bartay waxna baray. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, Baro Badbaadi Bulshadaada waa ololo abuuray rajo, ku abuuray quluubta waalidiinta rajo, iftiimiyey quluubta ardayda, mideeyey qulubta macallimiinta, kiciyey quluubta samafalayaasha iyo isxilqaamayaasha. Waxaan leenahay ololaha Baro Badbaadi waa olole ficil ku dhisan, waa olole ay ummaddu leedahay, waa olole aan laga hakan doonin. Wuu bilowday sanadkan, waxaanse u diyaarinay in tobannaan sano iyo boqolaal sano sidaan iyo si ka qurux badan uu usii socda hadduu Ilaahay yidhahdo. 2 sano ka hor, 2 sano ka hor, maalin maalmaha ka mid a ayaan hooye Xamiido iyo aniga waxaan ku wada kulannay meel xaafadda agteeda. Maalinkaas aynu wada kulmaynay, jaamacaddan ka imid, waxaan u socday magaalada inaan aadan jajab yaraan raadin, yar meel ku galaysaan u imid oon ku yidhi, "Hooyo, sarif aan u baahanahay." Waxay igu tiraahday, "Waan ku sarif intaasaan haayaa, intaasna kuuma heli karo." Marka waxaan ku yidhi, "Intaasaan u baahanahay, inta kale qashin qashin igu sii, dhinac dhinac iyo waxyaabihii u yaala, shukulaato shukulaato igu sii." Ilmo yaroo maanta ardaydeena ka mid ah oo meesha nala joogay oo aad aan u jeclahay oo arday ixtiraam oo muxtarim ah ayaa ii yimid oo igu yidhi, "Macallin, waxaan u baahanahay aniguna baalka aa cunaysid, dhinaca aa cunaysid aan u baahanahay." Waxaan ku yidhi, "Halkaas ka qaado." Sheeko gaaban baa meesha nagu dhex martay. Waxaan ku yidhi, "Waa sida ilmahan xaaladooda?" Waxay igu tiri, "Ilmahan xaaladooda waa sida aad arkayso, fursad waxbarasho maad u raadi?" Sidaan ku yidhi. Waxay igu tiri, "Fursad waxbarasho uma heli karo, quudkoodii baan la dagaalameynaa." Marka sidaa la ajligeed hadalkeedii ahaa "fursad waxbarasho uma heli karno" ayaa shucuurteenna in badan kusoo laalaabtay, ilaa uuna gaarsiiyey heeraa isweydiino su-aasha ah: "Idinku waa waxbarateene, dadkiina maxaa dib ugu soo celiseen?" Su-aashaas ka jawaabideedii ayuu ololaha Baro Badbaadi kusoo bilowday. Step-kii koowaad ee ololaha Baro Badbaadina xaggaasu ka soo bilowday. In maanta Baro Badbaadi xafladdeeda aan hortaagannahayna, hooye Xamiidda kaalin weynay ku leedahay, iyada iyo hooyooyinka garab fadhiya iyo hooyooyinka kaleba. Marka dhammaantood waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Adinkana dhammaantiin sidaa noo dhegaysatiin waa ku mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.